Barqa wanaagsan asxaabi, sidaa u dhantihiin. Fadlan haddii tahay daawashada kugu horeysa channelka, subscribe inoo saar. Intaa kadib, xalay wixii United ku dhacay qof kasto uu arkayay. 26 daqiiqo afar gool in lagaaga dhaliyo waa wax shay maamceeb ah. Cidna ma filayna xalay United aa laga badan isma, at least waxaa la isdhahaa bareej ama inay badiso, laakiin 26 daqiiqo waa impossible oo waxa macquul ahayn. Sidoo kale Bayer Leverkusen oo iyadan gool laga sugayay in iyadoo gurigeeda joogto laga badiyo. Marka sida hore idinku sheegay, kooxihii yaryaaraa sanadkan aad iyo aad ay isku soo adkeeyeen. Waxaaba looga baqaaba kuwa waaweynaa, waa aragteen. Marka bishan iyo bisha ku xigta waxay u baahan tahay ka fiirsi aad u badan kooxaha in lagu sameeyo assessment ama qiimeyn lagu sameeyo qaab ciyaareedkooda iyo siday u kala awood badan intaba. Laakiin hadda lama saadaali karo, horyaalkii ayaa cusub. Marka annagana tii hore nagu programsan, kooxihii laiska garaaci jiray ayaa weli nagu programsan, laakiin sanadkan wax walba way isbedeleen, soo maaha? Marka wax walba way isbedeleen, marka aan dul qaadano. Aniga idin hadla, xalay $70 ayaan khasaaray. Videogan kan ku xiga ayaanan idinkula wadaagi doono, waan arki doontaan. Marka marna waa la faada, marna waa la khasaara, waxaan waa nasiib. Marka intaan qiimeyn ka sameyneyno oo bishan iyo bisha ku xigto kooxaha sidai u kala awood badan yihiin aan u kala xaqiijin doono. Marka hala dul qaata, yaa la niyad jabin. Maanta eventska waa 14 kooxood, oddskuna uu yahay $58. Haddii khasaare kala timaadana, waxaan isku dayi doonaa inaan oddska yareyno oo wax macquul ah aan kasoo qabano. Laakiin inta ka horeyso, intaan awoodahooda aan qiimeyn ku sameyneyno, hala dul qaato. Waa mahadsantihiin. Koodkiina waa kaas. Waa mahadsantihiin.